Carrada carrada dul saaran, isku caynka ah, cidhif ilaa cidhif isku aragti muuqata. Waa halkan aynu ka gelayno halka kaa qarsoon calaashaan Soomaaliyadeenna cusub. Dacalka laga galo dalkaagan kaa qarsoon, markiiba waxaad ku sii arkaysaa dhismayaal caynadoodu cusub tahay oo mid mid iskaga barbar dhisma socda. Taas ayaana ku odhanaysaa weli may dhiman rajadii dadkaagu dalkooda ka qabeen. Halkan markaad cagaha soo saarto ee carrada sida cajiibka ah u kala sarraysa cidhifkaa ilaa cidhifkaa indhahaaga kaga bogato, ayaad markiiba xaqiiqsanaysaa in dalkaaga aad xaqiraysay, la bakhaylaysay oo aad la baqanaysay. Taa beddelkeedana waxaad yaqiinsanaysaa Dubay iyo daaraha dhalooyinka ka samaysan ee caalamka ee aynu tegistooda faanka iyo xujada iskaga dhigno inaan dalalkoodu hal dheerayn dalkeenna ee uu dalkeennu hal dheer yahay dalkooda. Markaas ayaad haddana ogaanaysaa in dadkoodu hal dheer yihiin dadkeenna, taas oo ah dadaalka. Aan kuu furfuro hadalkaygu haddii uu halxidhaale kugu noqday. Dubay iyo Carabtan duubabka waaweyn ee dhallinyaradeenna maanta yalla yalla uga suuldhabaalaynaya, iyagoo ku xamaalanaya dhowr iyo toddobaatankii innaga ayaa u diri jirnay gargaar bini'aadantinimo. Maanta innagaa wax u dhoofinaa oo marna way inagu diidaan, marna way inaga qaataane. Shalay iyagaa sidii ay wax inooga iibin lahaayeen doonyo u soo raaci jiray una sii raaci jiray. Isha keliya dhaqaalay noloshooda ku dhisnaydna innagay ahayd. 30 sano oo keliya ayay dalalkaasi ku dhaafeen dalkeenna, waxaanu dal walbaa dadkiisa ka helay wixii dalkeennu dadkiisa ka waayay oo ah dadaal iyo iskarabsi. Halkan waa Jasiira, carradeenna cajiibka ah. Noloshayda markii ugu horreysay maantaan Jasiira caga dhigtay. Waxay ka mid ahayd meelihii dhagahaygu ugu hor maqleen dhulka Soomaaliyada Koonfureed. Welise muuqeeda ma arag, maqalkeeda mooye. Jasiira waxaan ku arkay biyaha baddan korkeedu meydku ku aasan yahay 100 sano ku dhowaad. Guudkeedana waxaa gobolka ugu dhaca oo ku carraaba hoyda qoysas korkiisa ku nool dhagaxan dhismo ahaan biyaha korkooda ku samaysan. Waana abuurta Ilaah ee jasiiraddani caanka ku tahay. Sidoo kale dhagaxan biyaha badda dhex yaalla waxaa ku aasan caalim deegaanka caan ka ahaa, dadka deegaankana ku weynaa, Sheekh Baa Xasan. Waxa uu ahaa sheikhii deegaankan ka bilaabay in uu dadka baro kalaamka Eebbe iyo diinta Islaamka, waana sababta uu halkan caanka uga yahay, isaga oo 100 sano ku dhowaad aasanna weli loo ilaaliyo qabrigiisa. Waxa uu ku aasan yahay qudbiga cad ee dhagaxa ka sii koreeya. Dadka halkan deganna waxaa laygu sheegay in ay qoyskiisa ka soo jeedaan. Halkan layskama geli karo oo lama tegi karo, oo derbiga ayay digniini ku qoran tahayba, ilaa aad hesho amarka cidda mas'uulka ka ahna ma geli kartid. Waxaa yaab igu ahaa dadka halkan u hoydaa sidee haddii ay dhulka wax uga baahdaan uga soo degayaan, ama halkee ayay marka hore u maraan, maxayse ku tagaan marka ay halkan korayaan. Waxaa lay sheegay in baddu maalinkii halkan ay ka durugsan tahay, inta biyuhu halkan aanay soo gaadhinna ay carraabaan oo hooygooda ay galaan. Haddii biyuhu halkan soo gaadhaan iyagoo bannaanka joogana, waxay ku tagaan oo u raacaan laashkan aan saaranahay oo kale. Halkay ka koraan ayaan haddana isweydiiyey. Waxaa laashka laygu geeyey oo indhahayga laygu soo tusay albaabka ay ka galaan oo ah jaranjarada.
Aan agteeda marayo, dhinaceedana ay ku qoran tahay qoraalka digniinta ah ee layskama geli karo. Soomaaliyada cusub waa Soomaaliya xawli ku dhismaysa, waxaana daliil u ah safarkaygan dhugmatariga aan ku diyaarinayay oo saacado qaatay. Intii aan socodkiisa ku guda jiray, waxaan arkayay dhismayaasha bilicda leh oo magaalada soo dhaafay, bannaanka magaaladana sii socda. Xawli tu xawli bay iskaga garab dhismayaan, welina may dhiman rajadii dadkaygu dalkooda ka qabeen. Waan wadaynaa dhugmantariyada dalka kaa qarsoon eed haddana ku dhex nooshahay soo bandhigiddooda.